مع الله في الروح فوق السماء.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Qisada maanta aan idiin hayno wax waaye qisada Nebi Ayuub calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu uu siiyey toddoba wiil, sidoo kale toddoba gabdho. Ilaahay wuxuu uu siiyey maal iyo asxaabe. Eebe wuxuu rabay inuu dhibaatoodo asiga si uu u noqdo imtixaan asiga lagu tijaabinayo iyo tusaale u noqdo dadka kale. Ganacsigiisa ayaa lumay, caruurtiisa way ay dhinteen. Allah wuxuu ku ibtileeyey jiro oo la jiifa sariirta oona waxba ka qabsan karin. Xaaskiisa ayaa u adeegaysay ilaa uu xaalka ka noqdo inay u shaqayso dadka si ay u hesho waxay u baahan tahay ayada iyo ninkeedaba. Waxaa laga saaray magaalada cabsi darteeda inuu Ayuub cudurka ku faafiyo. Ayuub ayaa cudurka sii hayay 18 sano oona u sabrayay, cidna uma cabanaynin, xitaa xaaskiisa. Markii xaalkiisa uu ku adkaaday, xaaskiisa ayaa waxay ku tiray, "Haddaad Eebbe weydiisato inuu kaa daayo dhibaatada." Wuxuu yidhay, "Meeqa sano ayaan barwaaqada ku jiray?" Waxay tiri, 80 sano. Wuxuu yidhay, "Allah waan ka xishoonayaa, maxaa yeelay aniga inta aan dhibaatada ku jiro ma dhamma inta aan barwaaqada ku jiray." Kadibna dadka ayaa waxay ka baqeen inay cudurka usoo gudbiso naagtiisa, waxayna ka saareen shaqada. Way ay waasay cid ay u shaqayso. Kadibna waxay ay jartay qayb ka mid ah tinteeda, way ayna gaday si ay u helaan waxay cunaan ayada iyo ninkeedaba. Waa uu weydiiyey, "Halkee baa ka keentay?" ayuu yiri, mana u jawaabin. Maalintii xigtay ayaa qaybta kale tinteeda ee gaday. Ninkeeda ayaa ku adkaystay in uu ogaado, wuxuuna ku adkaystay inay madaxeeda feedo ayna u muujiso, wuu oo la fajacay. Kadibna wuxu uu baryay Allah si qalbi xanuuna ah, wuxuuna ka xishoonayay in uu weydiisto caafimaad. Wuxuuna yiray sida Qur'aanka lagu sheegay, "Rabbi an yumasini adara wa anta arxamu araaximiin."
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر، أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Hadda Ayuub wuxuu u dhiibtay amarkiisa Eebe casa wajal, wuxuuna ka yimid amarka qofka amarka gacantiisa ku jiro oo Allah subxaanahu wa tacaala, asigoo dhahayo:
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب.
Hadda Ayuub wuu caafimaaday, waana ka kacay xanuunka, wuxuuna kusoo noqday siduu ahaay markii hore. Naagtiisa ayaa timid, mana garanin. Way ay weydiisay, "Ma aragtay bukaan halkan joogay? Waxaad u eg tahay ninkayga asiga markuu caafimaad ahaa." Wuxuu yidhi, "Ima garanin miya?" Waxay tiri, "May, yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Ayuub." Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaah ma sharfan asiga oo keliya, laakiin sidoo kale wuxuu uu sharfay xaas oo asiga u dulqaadatay muddadan dhibaatada. Wuxuu uu ku soo celiyey haweentii shabaabnimadeeda, waxayna u dhashay Ayuub calayhi salaatu wasalaam 26 caruur oo dumarka ahayn. Allah wuxuu u soo celiyey ehelkiisa, wuxuuna yidhi Qur'aanka subxaanahu wa tacaala oo ku yidhay:
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر، أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم، وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Qisadan ayaa waxaan ka baranaynaa inta uu dhan yahay sabarka Ayuub.
Sabarka aan sabreyno wuxuu la mid yahay hal dhibac sabarka Ayuub oo la mid ah badda. Qisadan tusaalada aan ka qaadanayno waxa waayey in mar walba la sabro oona talada Ilaahay loo saarto, oon lala fiiriyo mar walba inta aad ku jirta barwaaqada, aana fiirinin inta aad ku jirta dhibaatada. Wax walbana Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan. Alla waxaan ka baryayaa in dhammaan dhibaatada naga saaro oona noo soo celiya caafimaadkeena inta xanuunsan, inta caafimaad qabana caafimaad ziyaada iyo cumar dheer Ilaahay siiyo. Sidaan iyo nabadgelyo ayaan igu tagaynaa. Qisada waxaa soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abuunuur. Fadlan channelka noo saar like, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Sidan iyo nabadgelyo.